Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada meel walba adduunka ay ka joogtiin. Waa Lii Life. Waxaan leeyahay saaxiibyaal, welcome back with another video. Asmalino dhammaantiin waani salaama saaxiibada qaaliga, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal oo soo geliyey Baabajey aa wada taqaaniin, oo 3 maalin ka hor miya 4 maalin ka hor ayaa waxaa dhacday Baabajey in loo soo hanjabay oo dad badan ay usoo qoreen waxyaalo badan oo xitaa oo ooyey oo muuqaalo isa leeyahay copyright loogu xiray. Soomaalida waxaa waaye qofku markuu horumaro, horumarkiisa waa laga xun yahay. Waxaa rabaa walaalkayga Baabajey oo ah nin mujaajiliista ah oo muturjin ah, filimada turjumo, oo ah nin dadkana ka qosolsiiyo. Wuxuu ka hadlay xaqiiqada saxda ah. Wuxuu yidhi: "Ani miinan wax soo bartay, afkaanaa ku noolahay, maanta wax ma qaadi kari oo xamaali ma geli kari." Ilaa qofka hadduusan wax soo barinin, waddada keliya u furan waxaa waaye inuu xamaali noqdo ama inuu turfutoornimo oo af Soomaali ku noolaado waay. Waa waddada u furan qofka keliya. Marka waxaan rabaa Soomaalida horta inaan u sheego, walaalayaal, qofka bini aadanka ah hadda waxaa ku dhegantihiin CK. CK hadda naagoo furay oo aad ka daba socotiin oo aad waxaad dhoosiin, war CK naagta woo furo, nimankaana ku haysto, saan waayo, kan waayo, baraqaa ku haysiin. Marka waxaan rabaa inaan wada daabano muuqaal Baabajey oo aad u ilmeynayo oo ka xanaaqsan in muuqaalada loogu xiro copyright, oo xitaa dad badan soo weerareen oosan isku dayey. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida, horumarka qofka gaaray yaan laga xumaana, asxaabey. Marka waxaan leeyahay ila socda muuqaalka reaction. Saaxib yaal, waxaan rabnaa muuqaalka reaction inaan ka bixiyo saaxiibkii Baabajey, nin mujaajilista ah. Dadka waxaa waaye qofka bini aadamka hadduu si wax yar adi dhaqsi ilbiriqsiya mise bilooyin hadduu ku hormaro, 2 bil, 3 bil ku hormaro, dhibaatooyin badan oo la kulmaan. Marka Baabajey aabaa muuqaal oo soo geliyey inaan ka wada hadalno, aad idinka reaction kasoo bixisiin, oo 2 maalin ka hor waa YouTube-kiisa uu yaalaa, haddaa arkay. Marka aadaan ugu xumaaday my brotherkii in lasoo weeraray oo dad badan ay soo weerareen. Marka ha isla daabano.
Muuqaalkeyga wuxuu idhahay niyo maxaa igaga qaata dhihi kara malahan. Qofkan waddada ku arko wax ii duuba dhow iskaga duuba. Qofkii walaal oo sawir ila gala dhow waa la galaa. Qof biniaadan cadow kuma ihi, qof biniaadan xaasid kuma ihi, qof biniaadan ma haysto, qof biniaadan ma dhibo. Gurigaana iska dhex joogaa, ilmahayga iska korsadaa, biilkeygaan wax ka dhacsadaa meeshaan, ma fahantay? Waa kaas, alxamdulilah. Noloshii intii salista markii wax oo aad faa'iid isdhahdo, qofku la goynayaa jiro. Ana wallahi waa la yaabanahay, aadaan ula yaabanahay. Maanta qof banooni ku qabsanaya miyo, qof orod ku qabsanaya miyo, qof lixaadkiisa oo dhamaystiraya miyo? Maana dhihi qofkan wuxuu lixaadkiisa Ilahay uga dhamaystira, adna kaaga macasaan oo dhan ma dhaho. Waa u duceeyaa qof kasta oo dhibar markii aan arko. Qof ani iga sii daran markaan arko, waxaan dhahay alxamdulilah, dhahay Ilahu adigaa mahad iskale, Ilahu adiga saan yeelaa mahad iskale, alxamdulilah. Weligeena kuma fikirin inaan qaabkeyga wax ka bedelo, weligey kuma fikirin inaan nolosheeda wax kasii bedelo, halashaan oo dhanka oo isdhihi kara bal lugaha lagu, weligey kuma fikirin. Waa iska jirta mar dad ila soo xiriiray, haddana waxaan dhawanay waxaan Ilaaha keenee, sidaadaaba oo waxba kaaga maqneenoo waxaa rabtaa iska heshaaye, walaadna ay kuu joogtaa. Ilaahay maanta duusan xubinta ugu muhiimsan uusan ku tirin lug waxay sheegaysa malahan dhahaya iska dhaaf. Intii anoo iskaga sabarsan, afkaas keliya ku qaraabanayo oo dadka iskaga shactareynayo, haddana waa kana video kasta meel aan soo geliyo waxaa ligaga xiraa copyright laga xiraa. Waa iskaga tashanaya lacagtaas, waxaa isdhahaya bal wax iskaga qabso. Qofaa copyright igaga xiray TikToki, qofaa report iga gudbiyey. Warniyow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ani kuma haysto, kuma dhibay qofka hataa adigii Ilaahaygaga og ani intaan musa.
Waa maqasheen, Baabajey wuxuu sheegay inuu horta Ilaahay tirin xibnihii muhiimka ahaay. Wuxuu dhahay lug waxba ma baan, laakiin waxaa daran xibnihii muhiimka hadda lagu dhawa fahmi kartaa, waa xibnaha taranka. Wuxuu sheegay muuqaal oo soo geliyay mar walbo in qof copyright ku xiranayo. Tusaale, wuxuu dhahay xafladahan tagaa oo kaleeto, daraad oo kale, markii aan 100,000 aan gaaro oo kale, qof walba imaaday, muuqaalada waa la iska qaadanaya, free oo iska ahay. Macnaha meeshaana biilkeyga ku jiro dheh. Markii runta laga hadlana biilkiisa maahane, annaga naftirkeega youtuberna biilkeena intuu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, dadka Ilaahay wax baray oo aqoonta Ilaahaysii oo teknolojiyadda bartay oo cilmigan softwareka waxyaalo badan barteen, waxaan leeyahay ha u adeegsanin qof walaalkaaga eh. Waxa u adeegsataa qof La qaban la'yahay, qof la deji la'yahay u adeegso. Laakiin nin walaalkaaga eh aad og tahay marxaladda oo ku jiro oo maanta ku nool yahay keliya afkan. Adduunku waxa waa in af lagu noolaado. Ala bartay, way adkaan jirta waagi hore af in lagu noolaado. Hadda waxay noqotay in af lagu noolaado. Afaa lagu nool yahay marka lagu dhahan, waxaa waaye waa soo jeedinta iyo sida qof wax agagadi kartid iyo saa qof wax u sii kartid iyo si qof wax uu sheegi kartid waay. Marka wuxuu Baabajey ka hadlay ee aada uu ilmeeyey. Muuqaalka waa dhammaysan waayey haddaa hore u daawateen. Marka waxaan jeclaystay in halaha yar oo copyrightka oo sheegayo ee dadka ay ka qabanayaan oo copyrightka ay saarayaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa laga roon yahay qof dhan wax kusoo tiir tacabeel inaad idinka copyright saatiin. An ahaan mila fiicna, waxaysan igula fiicneen. Qofkan maanta micnihiis hadduusan kasaynin dhibaato waay, sababta YouTube sidiisa waxa waaye haddii adigu waxaa lagaaga horeeyo adigoo leedahay, haddii lagaaga horeeyo copyright ku xiriways oo qofku herto, adigaa dhib ku qabtid. Marka waxaan leeyahay, Baabajey brother, hore u soco. Waxaan leeyahay qofka saas sameeya hadduu idaabanayo, my brother, nin walaalkaagay waaye. Ilaahay wax uu ku baray. Hadduu Ilaahay wax ku barana, ma ahan isaga inaad lugoysid. Haddaad wax barateen, waxaa wax u baratay dadkaagana wax ugu qabata maahane in dadkaaga aa lugoysid wax muu baranin. Marka waxaan leeyahay, saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya, sii gaarsiiya asxaabta kaleeto. Baabajayn waxaan leenahay, brother, ha u joojinin, waan ku taageersannahay. Sidaad u wadid u wad. Qof walbaa walaa aragtidna weji furan kusoo dhaweeya. Asxaabta waxaan leeyahay sidaasiyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa Lii Life. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, welcome back with another video. Asmalino dhammaantiin waani salaama. Saaxiibada qaaliga, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal oo soo geliyey Baabajey aa wada taqaaniin, oo 3 maalin ka hor miya 4 maalin ka hor ayaa waxaa dhacday Baabajey in loo soo hanjabay oo dad badan ay usoo qoreen waxyaalo badan oo xitaa oo ooyey oo muuqaalo isi leeyahay copyright loogu xiray. Soomaalida waxaa waaye qofku markuu horumaro, horumarkiisa waa laga xun yahay. Waxaa rabaa walaalkayga Baabajey oo ah nin mujaajiliista ah oo muturjin ah, filimada turjumo, oo ah nin dadkana ka qosolsiiyo. Wuxuu ka hadlay xaqiiqada saxda ah. Wuxuu yidhi: "Ani miinan wax soo bartay, afkaanaa ku noolahay, maanta wax ma qaadi kari oo xamaali ma geli kari." Ilaa qofka hadduusan wax soo barinin, waddada keliya u furan waxaa waaye inuu xamaali noqdo ama inuu turfutoornimo oo af Soomaali ku noolaado waay. Waa waddada u furan qofka keliya. Marka waxaan rabaa Soomaalida horta inaan u sheego, walaalayaal, qofka bini aadanka ah hadda waxaa ku dhegantihiin CK. CK hadda naagoo furay oo aad ka daba socotiin oo aad waxaad dhoosiin, war CK naagta woo furo, nimankaana ku haysto, saan waayo, kan waayo, baraqaa ku haysiin. Marka waxaan rabaa inaan wada daabano muuqaal Baabajey oo aad u ilmeynayo oo ka xanaaqsan in muuqaalada loogu xiro copyright, oo xitaa dad badan soo weerareen oosan isku day.